Waxna la wadaagi mayno inaan halkaa istaagaan waan qabi lahaa. Markaa ilmaada rayaal waxa weeye waxa ummadda Soomaaliyada nooga imanaya waa waxaan inagu dhitaysanay inayna damaqdaano muhiim maaha. Sida dhabta ee saxda in looga jawaabo dadku markay su'aala ku weydiiyaanna waa wax la heli karo, la odhan karo maanta way iga dabacsan tahay, oo kii adiga shalay toole ku dhibay ee ku waalay hartiga waalay ee 15-ka sanno waxa weeye kolba daaqad ka baxayay, waarkiibaa maanta anna waxa weye xiniyaha igu dhegan. Kii kale ee dareenka qabaynaa wuxuu garan waayey waxa kan aad aashaqsan tahay maxaa kuu dhaweyn karaa? Waa dagaal, haa, qori baa kuu dhaweyn karaa inaad
Weliba ugaasow, waa runtaaye, hartiga ama dhulbahantaha deegaanahana macnaha ay nimankuna ayna haysaninoo u fayoobaayo hub iyo wax kasta dee ma garanaysaa, laakiin hadda idinka dee deegaankiini oo dhan gacantay ku hayaan macnaha eg waa laydin garaabaya, ma garata?
May walaal, wax deegaana dadku waxa weye horta waa qabiilo, oo waxa weye qabiilaa loo kala degan yahay. Soomaalida qabiilo waa isku yaqaanaan. Sida maanta waxa weeye xaduudkiisa u yaqaana inanka Harti ayuu ninka Gadabursina xaduudkiisa u yaqaana, inanka Isaaqna u yaqaana, iyadoo ay taa tahay wax ay haystaan oo ay maanta dee powerka iyo awoodda iyo systemka iyagu ay leeyihiin Hargeysa ka yaga leelan maahane iyo ka annaga naga midka ah iyo waxa weye ka aqli badiyeen maahane, way og yihiin waxay nabad nagu yeelaan, colad naguma yeelaan xataa kalmadeeda qorta ma jirto oo ma dhacayso inan Isaaq ah oo qaadan kara waxa weye qori oo biduun sabablaan waxa weye wax u samayn karaa oo gali kara dhul. Waa aniga anaa fasaxayo maanta, anaa fasaxayo, waxaan leeyahay waa kaa dhulkii Gadabuursi waad aragtaane.
Samatarow.
Awoodna waa sheegateene, bal gala oo waxa weeye xooga dadka oo dhulka gala oo booba.
Reerka hiidka ma gaadhsiinaa? Reerka hiidka ma gaadhsiinaa?
Qaboojiyo yar sugooda, waan iga tegayaa, waa shaqada.
Sida.
War waxa weeye horta ninka qaboojiye runtuu sheego, dee runtuna ragga ma dishe, waa ka nixisa baa la yidhi. Nin kulay dhulkaagii baan iibinayaa maanta way ugu dambeysay. Dee inaad horta waxa
Inaad dugsataa waa nacasnimo dee, dabcan waa inaad dugsataa nacasnimo ah.
Haa, muur gale, muur geer gale. Waxa weeye halkii ugu dambeysay bay taagantihi. Nimankan Gadabuursi horta professor u baxay ama janan u baxay oo halkaa istaagay ma jiro. Ninka keliya ugu roonaaye baxay wuxuu ahaa ninkii Sultaan Wabar la odhan jiray, ragga hogaamiyayaasha waaweyn dee taliya, reeraha u taliya, ninkaasaa jiray. Iminka idinka Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistee, ninkii baxay ee hawdkaa ku jiray ee Puntlandna xaggaa ka eriyanaysay, kuwana xaggan ka eriyanayeen buu ahaa. Waxaa isku mid yihiin kaa Professor Samatar la sheegaya Hargeysa dhex fadhiya oo ay saaxiib ahaayeen oo ay isku mid ahaayeen, weli waa dhex fadhiyaa. Maalin keliya muu odhan hawdkaa qori intuu qaatay ma gelin. Ku kale oo maaragtay aqoon-yahana ama janan militariya oo Gadabuursiyo meel istaagay ma jirin. Yaayro halkan horta waxaa qayliyaa waa dhalinyar, qaboojiyo waa dhalinyar uun. Waxaan halkan ka qaylidaa waxaana gumeeyeyna waa raggii noogu waaweynaa, hadday aqoon-yahan tahay, hadday tahay maaragtay jananadii militariga tahay, wixiibaa finisha oo dhintay oo qurunkan daba socda. Horta taa ogow inaad waa inay jirtaayo ragga runtu ma disheeda waa ka nixisaabaa la yidhi, waa noo cadaysteen raggan iyo gobolkan waa la qabsaday. Inaad yaan been laysku sheegin, 1991-kii baa dhulkan la qabsaday, sidii baana loo haystaa, waynu ogni. Markaa nin keliya oo ka dhiidhiyo ka baxayna ma jiro oo ka dagaalamay. Suldaan Wabar nin aan ahayn, Suldaan Wabar baa ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxaan qaylinaya baraha bulshada ka qaylinayaana waa rag dhalinyara oo maaragta dee waxaan arkaya oo waxaan u muuqdaan, habase ahaatee weli iyaguna aan xabad ka ridin gobolka gudihiisa, laakiin hadal iyo dee halkaa la taagan.
Waxaan ku weydiinayaa nimanka kana jeegaantu ama nimankan SNM, anigu waxaan qabaa 100 mayl niman carari kara maaha, oo niman aad u daalan, xataa huhaabay ku hayeenba ummadda ma haystaan ciida ataa tiknikada.
maaragta
Dhalinyarada yaryarka reer Khaatumo wixii aad arkayseen dagaalamaya iyo waxay soo qaqabteen horta ma soo aragteen?
Haa, waan arkayay, laakiin Khaatumo raggoogii ugu khatar aqoon-yahankoogii, Alla u naxariistay, Cali Khaliif Kalaydhsoon kuu sheegaya, maanta hadduu Samatar halkaa istaago, Gadabuursi makaari lahaaba kula tahay? Way wada dabageli lahayd.
May wallaahi, may.
Hadduu maanta hawdkaa istaagu buxuu qoriga qaato, wallaahi baanu mid Gadabuursi ka hadheen, dhalinyartuna ay wada dabayaaci lahayd. Annaga inaad raggii noogu waaweynaabaa wada dulli noqdo, horkala noqday, aad moodaysaa in la yidhi weligiin waad noolaanaysaa, ma dhimanaysaan, oo naf tuftada kaga jirtaa. Ninku markuu waxaan ugu talagalo, waqtigii Ilaahay ugu talagalayna waa dhimanaya. Gobonimadana dee wax dhaya lagu hela maaha, calanna wax dhaya lagu taga maaha. Ina calan iyo qori baa isa saaran, calankaa iyo qorigaa isa saaran ee halkaa yaal ayaa gobonimada lagu helaa. Soo maad garan? Markaa inaad ero insha Allah waana soo socotaa, dhalinyartaana ridi doonta.
Ma Insha Allah, insha Allah.
Waana imanaysaa.
Insha Allah.
Waana imanaysaa.
Aad iyo maya.
May, way imanaysaa, way imanaysaa xaadow.
Rag waa diyaarsan yahay, waa imanaysaa insha Allah.
Inaan Rooma 3 beri laguma dhisin, annaba muddaanu soo jafnay, waxa weeye oo nala karkariyey oo war qofku markuu haddii hadda, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ninkan ugaasamatar baan waxaan lahaa, waryaahe, annagu haddaanu reer Khaatuma nahay, murtina Ilaahay waa noo dhiibeeyey, reerka haddaanu laba gantaal ku dhufanay Gadabiirsi, ilaa wuxuu waa rago waa waxa weeye sida ceebta laysaga maydhay unbay samayn lahaayeen. Bal ka waran in adeerow.
Nin waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi waa murmurinaysaa oo waxa weeye tulka waa u socotaa, waxaad jeceshahay waxa weeye dabcan niyow 2023-kii ilaa caalam baan anugu hadlayaa wallahi tulkiyo dhinaca laayidi ku yaalla, kaca oo kaca oo kaca oo waxa weye meesha ka carara oo ummadda Soomaaliyeed waa ku ceebaysannahay, war guntiga dhiisha iskaga dhiga. Ma waxaad leedahay markaa laba gabay oo culculus
Ilaa adeerow, laba qumbuledood ma ku tuuraa? Laba qumbuledood ma ku tuuraa?
Mayana waxa la
Amee kada reerka kada Garaad.
Maya. War dowladdaa la raadinayaa, dowladda marka la raadinayana.
Waxaa la yidhi, eeg hadda, digdiigan maaye gaf inaadeer waa laga dambeeya adduunka kan. Ilaahay baa maamula. Eeg hadda, qaboojiyow.
Waa run.
Halkaa wax ka eegaysana inaad waxa weeye ka fogeyso waa qabaa, oo haddaad tirahdaan laylehe bal waxa weeye xumaan iyo in dee la xiniyo taabto bay malaha nimankani ku dhaqaaqayaan oo aad dhankaa ka dhaqaaqdaa, waxa weeye ma fiicnaanayso, wax wanaagsan ma noqonayso. Berri toole in adiga dib kugu soo noqotaa suuragal.
Amee kada.
Waxaanan qabaa hadday dhegeyso aqliga eegad aqliga iyo siyaasaddu inay shaqayso oo bahasha iminka nimanka ay ku andacoonayaan Isaaqu ay leeyihiin dirdir niman jabay oo baaba'ay oo waxa weye de shalay toole dur haa dirto Ilaahay baa ballaadhiyey, Ilaahay baa noo dooray oo qolo kastaba iyadaa waxa weye xiniinteeda fuushan.
Maya, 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 maya.
Markaa in dad kala cararay ay isku soo dhaweyso anigu ma qabo, oo qolo kalena fikirkoodu xumaado oo ay halkii laga cararay dib aad noogu celiso inaadana u qarin.
Waayahay, maya, waayahay. Haddaan idiin sheegno meelaha iyo waxa ay dhaqanka ku leeyihiin iyo sida wax loo qisho, horta ma taqaanaan. Haddaan hadda waxaan waa iska murti weeye. Haddii aanu hadda sawirno nimankaas Soomaali diidka iyo waxa weeye inta saacadood ay cagaha dhulka ku hayn karaan iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo, bal ka warramataa haddaanu si kale u dhigno oo mar qura uun intii lagu kaco nimankaas Soomaali diidka ayo dee.
Weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tilmaantay in nimanka kani reer Dhulbahanta la yidhaahdaa ay ka waxa weye xoog badiyeen. Meesha waxaa marayaana waa qabiil, waa qoomiyad ballaadhan oo waxa weye Daaroodka in yar u jirsatay. Yacni Gadabursigu maaha qabiil yar maaha, waa qabiil ballaadhan oo ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya ilaa Itoobiya dega.
Waa qabiil ballaaran
Iyadoo ay taa tahay, waxa weye Dhulbahanta oo aad taqaano mar haddii uu ka guul badiyey wixii iswatay oo dhan, ma waxa u malaynaysaa Gadabursi waxa weeye inuu noqonayo mid waxa weeye fariida oo laga xoog badiyo? Ma noqonayo. Marka waqtigan xaadirkii la joogo waxaa muhiim ah inaadna tidhaahdo oo halku seega walaalba laga helaayo aad na siiso qish annaga gudaha iyagoo tidhaahdaan waa nimaya waxa weeye nimankaasi nimankaa la haya ee nimankaa SNM ee dhulkiina boobaya ee Axmaaro caasha geliyey inaad waxa weeye ka shaqaysataan oo aad laysaan ayaa khayrku ku jiraa, oo annaguba waxa weeye taasuun baan ku tanaadnay oo ku tisqaadnay. Ma fahmaysaa? Inaad habkaa u hadashaan waa waxaad heli kartaan, laakiin Gadabuursigu waxaan ogahay iyo Isaaq hadday isgalaan, Ilaaha naftii geliya Nabi Maxamed sama kumooday baan ku dhaaranayaa, tiknikadooda iyo wixii ay 33-ka sano ururinaya baa laga qaadaya. Wixii 25 August ku dhacay wax ka weyn baa ku dhici doona. Shaki kuma jiro. Iyaguna waa ogyihiin.
Waaya, wallaahi waa runtaayo.
Qisha ee aad daris ahaan ka taqaanaan oo kale waad bixinaysaan haa nimanka.
Haa, waayahay. Haddaba waxaynu leenahay, wallaahi waa hadalkaasina waa gar wey.
War weliba dhulkaas waa Buuraleydiyo.
Waa gar. Waa run oo daqiiqadaa lagu kala baxayaa. Waxaynu leenahay marka haa ikaadi haa sidii goray galkii duura iyo gubadkii haw jooga, ama aar la garay oo dhexdiiyo cududihii gaabshay, ama wiil gadoodiyo shabeel gabanadii waayey, gurxanka iyo reenkaygu xalay galowgu dhiilowyi, gabnay iyo gullaan hadalka waa kugu bargooyaan, maskaxdii gahaydhaan tashigu geeska marahayn, gunta iyo ujeeddada haddaan idin garwaaqsiiyo, ergo gogol waxaan bixiye oon gabaya sii daay. War guddigii Isaaq iyo kuwan gaar wax ugu sheegay nabaddaan u gogol xaadhayay gebi ka tuureen. Gaalada iyo galladda iyo nimcada Eebbahay gacan ma siiyaan. Guryasamaha maantay degtay iyaad wax gocataan oo dhaqan gobeed iyo caqligu idinka guuraay. Anna inaan gujiga gaabsadoon guluf u heenseeyo, gabaldhiciyo waa beri inuu weerar ku isgaadho, oo aan buurta guradeeda sare idin geyeysiiyo, oo aan abaalkii nii gudo igu gar weeyaan. Afartaa guntayaan mar kale gaadan dib u qaado, garneel kalena aan rido, abwaankaaba gaagixee.
Gar ma qaadataan jeer warmuhu galowda taabtaan. War hadda may fahmaysaa, ree Awdalow? Haa, gar ma qaadataan jeer warmuhu galowda taabtaan. Gardarrada iyo maaggii la arag gumaradeedii, gaadiidka gaashaaman iyo qalabka guud saaran, sidhinka iyo guuxoodu waa aalad gooni. Ma guddoomin mana ay gadiyin guban, waana garantiile. Waa taad gawaan kaga tagteen kana guclayseen. Gobbay caadadee tahay sidaan idiin galay. Gible iyo ciyaar inaan tuntaa igu gar weeyaa. Afartaa guntayee balmaan mar kale gaadan dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaankaama gaagixin. Waa giraan wareegta oo nafsigu gaada aadmiga. Hadhkaa weeye guurguura oo goorba meel dega. Gudcurkiiyo caddaduna waa tilmaan aad ku garataan. Nin galoofa raacaaba mar buu godol ku maalaa, oo ay gaajada kala degaan galaxna fuudaa, oo ay gaajada kala degaan galaxna fuudaa, oo uu martida gooman iyo gacal wax siiyaa. Haddiise gabadhi qaan gaadho oo guudka sare feedho, war garaaraha hadday muujiso iyo naaska gulicdiisa, oo ay qolol lagaatiyo qabiil goba ka soo jeedo, geel iyo ninkii faras labaa goosan jiray waa. Maantana midbaa maantana waar iga daayo dee wicitaanka dee, bilaa caleyk, annaga daayo baasha dee. War may maqashaan?
Waan gartay, ku soco.
Haa, afartaa gunta ee mar kale balaangaada dib u qaado, garnayl kalena aan rida, abwaankaama gaagixe. Waa giraan wareegta oo nafsigu gaada aadmiga. Harkaa weeye guurguuro iyo gorba meel dega. Gudcurkiiyo caddaduna waa tilmaadaad ku garataan. Nin galoofa raacaaba marbuu godol ku maalaa, oo ay gaajadii kala degaan galaxna fuudaa, oo uu martida gooman iyo gacal wax siiyaa. Haddiise gabadhi qaan gaadho oo guudka sare feedho, garaaraha hadday muujiso iyo naaska guluciisa, oo ay qolo lagaato iyo qabiil goba ka soo jeedo, geel iyo ninkii faras labaa goosan jiray waa. Maantana mid laga guuf wataa, maantana mid laga guuf wataa loo gelbinayaa. Baroon gadafle, Xamar gaadda weyn, Caynab gadafeeyey, gosol dhicira madow, gosol dhicira oo madow oo gaaguna oo geerka kala seexday. Geeyada qodbadani waa gammaan xulashadiisii. Nimankii ku gaardin jiray ee uunka kala gaabshay, kufriga iyo gaalada kuwii mariyey gaalleefta, war gumaysiga caddaa kuwii koofil kala gooyey, girligaanka nimankii dhubsaday gaadhka lagu meershay, geeska Afrikaba reerihii geliyey taariikhda gugundhabe iyo dad. War dee naga daayo wicitaanka dee, bilaa caleyk.
War ka daaya dee, nacalaa idinku yaalla, ninka ka daaya.
War dee naga daayo wicitaanka.
Gabaygu waa gabay, waxa weeye waktigu inuu ninba maalin ayuu tilmaamayaa.
War hadda may maqashaan?
Ku soco ha.
Haa, nimankii kufri, nimankii ku gaardan jiray uunka kala gaabshay, kufriga iyo gaalada kuwii mariyey gaalleefta, gumaysigii caddaa kuwii koofil kala gooyey, wargirligaanka nimankii dhufsaday gaadhka lagu meershay, geeska Afrikaba reerihii geliyey taariikhda, gugundhabe iyo dad laba geesle iyo hantigarawaa. Wargeli mayso. Bal fiiri, waa kuwa nimankan hadda Soomaalidiidka ah eele Amxaaraan nahay iyo haybtan aanan garanaynba. Waxaan leenahay marka gorgorka iyo waraabuhu ka dhara gabanadoodii, garcastiina waa tay wadhnayd guurtiida ahayd. Afartaa guntay aan mar kale gaadan dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaankaama gaagixi. Garbo hoolmay, mooy gorofsan iyo dhaawac garab yaalla. War gobonnimadu waa geed ku baxa. Hadda bal eraygaa si fiican u dhegaysta, ree Awdalow.
Dhiigga geesiga.
Aan idinkugu celiyo. Garbo hoolmay, mayd gorofsan iyo dhaawac garab yaalla. War gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigee ee ogolaada geerida xaqaad guud ku helaysaani. Afartaa guntaya mar kale aan gaada dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaankaama gaagixe. Ilaa Gibile, goodiga Berbera, guban wixii joogay, wargodka Ceergaabiya ilaa gudaha Gaashaamo, gurmadkay Isaaq muujiyeen waa mid gadaweyn. Marse haddii garba hiitiyo garawayaa maalay, sida loo gudboon yahay ninkaan garanin waa liidi. Anna ma ihi geed gaaban iyo laba gocosaaye, gadh libaax ku yaalla baan ihiyo gebiga Daarood. Waryaadhaheen.
Gabiga Daarood marka waxa weeye saad moodaysaa miyihii laandheere bannaan degay oo Soomaali gebigeed.
Innaa lilaahi wa innaa. War miyaad waalan tahay? War midinkaa keligiina, war midinkaa keligiina.
Riiqi kara baan habaa. War waxaan ku weydiinaya gabaygan yaa tiriyey?
Midinkaa keligiina.
Maadaa tiriyey?
Ma anigu ma tirin.
Waa gabay xigmadaysan.
Laakiin annagaa iskale, xaafaddaa Iskale.
Idinkaa iskale. Ninkaas nin wuxuu ahaa Mufakira oo filosofara buu ahaa.
Annagaa iskale.
Wuxuu tilmaamayaa